Halkani waa Taar TV. Daawade, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Ugu horrayn daawade, intaynaan u gelin warkeenna, waxaa jira dad badan oo af Soomaaliga aan ku soo tebinno warkeenna habeennimo u qoonsaday inay yihiin cay iyo aflagaado. Dadkaasi ma khaldana waayadeed haddii aanay hore u arag erayada aanu isticmaalayno oo lagaga hadlayo suuqyada, goobaha shaqada, meheradaha qaxwaha iyo guryahaba. Waxay moodayaan inay yihiin cay iyo nacdiir. Taasi ayaana ku kaliibtay inay sidaa u qaataan oo aanay fahmin. Dadka erayada aanu ku soo gudbinno kobtan fahmaya ayaa mar kasta ka badan kuwa aan fahmayn. Muhiimadduna waxay tahay inaad u dheg yeelataan haddaad tihiin Soomaali afkiinna, dhaqankiinna iyo dhulkiinna oo aydaan noqon geed sarawaab. Af Soomaaligu wuu ka facweyn yahay inta aanu naqaano haddaanu nahay bahda Taar TV ama aanu idiin soo tabinno. Taa aawadeedna, iyadoo laga duulayo halkii aad ka raadin lahaydeen ee aad baadi goobi lahaydeen inta naga maqan, inaad ku mashquushaan intaannu isu xilqaanay waa nagu ayaan darro. Waxaan idinku soo afmeerayaa, maadaama aan in badan haddaannu nahay bahda Taar TV idiin dul lahayn kelmaddii sayidka ee ahayd "Ilan doqon abaal ma leh, dubaax maxaa ka bayrahay." Iminkii haatanna aynu gudubno wararkeenna dunida. 8 dhacdo oo la yaab ku noqotay bulshada dalka Itoobiya ayaa loo diiwaan geliyey inay iska metelaan hogaamiyihii xukuumaddii Dhergiga ee magaciisa la yidhi Mingiste Xayle Maryan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Temesgen Dhilasin oo ah ninka qora warsidaha Fitagas ee ka soo jirfada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ayaa ku tutuweeyey dhowr sifo oo ay ka midaysan yihiin madaxweynihii hore dalka Itoobiya Mingiste Xayle Maryan iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee maalintii shalay mar kale maqaarka dib loogu marmariyey ceelka Addis Ababa. Xogtan oo la sheegay inay huwan tahay rusho iyo kasiino looga qaateena ayaa soo koobaysa 8 qodob oo ay raggaasi isaga mid yihiin, lala moodo in dhoobadooda meel laga wada qaaday. Waxay kala yihiin sida ay u kala horreeyaan ama uu ku xarxariiqay Temesgen Desalegn inay raggaasi ka midoobeen ahaanshaha laba korneel oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Itoobiya. Tan labaad ayaa ah tallaabooyinka ay ku dhawaaqeen xilliyadii hore ee taladooda ugu horreysay. Tan labaad oo ah siday dadka u majara habaabiyaan. Tan afraad ayaa lagu sheegay gaban warka ay u geysteen raggii badhitaaray. Tan shanaad waa qorshe la'aan. Tan lixaadna waa adeegsiga halhayska, hadallo macaan iyo weliba iyadoo ay ku lamaan tahay inay labada mas-uulba ka diga rogteen xisbiyadii ay ka soo baxeen, halka ay ugu dambayntii isa seegeen duulka carre edeg, iyagoo afka saaray Daanbari iyo dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo ay isbaar guranayaan dalalka reer galbeedka. Ugu horrayn daawade, aan ku balbalaariyo xogtane, labada korneyl waxay ka midaysan yihiin inay markoodii horeba darajada ciidamada ka gaadheen korneyl, iyaga oo ay taana u raacdo rubad ciidan oo ku jirta ruuxdooda iyo dhismaha cududooda oo sarraysa. Qoraaga warsidahani Temesgen Desalegn wuxuu leeyahay labadii guu ee u horreeyay Abiy Axmed iyo Mingiste Xayle Maryam waxay ka sinaayeen gorodulaalaadinta dadweynaha, dhegaysiga shacabka, oo ololeynta waxaan lagu sheegay dimuqraadiyadda iyo abuurista ama yegleelista xukuumad dadku leeyahay xayiigteeda. Qodobka saddexaad wuxuu ka dhigay ninkan xabashiga ahi ee wax xarxariiqay inay isaga mid yihiin majara habaabinta docda kacdoonka, taasoo rushadeedu tahay in Mingisti la yimi kacdoonkii dhulka, halka Abiy Axmedna la soo golo joogsaday kacdoonkii ay budhka u tuurayeen Qeero. Arrintani afraad ee ay raggani wadaagaan ayuu ku sheegay in labadoodu ay ka takhalluseen raggii ku taageeray ama ka caawiyey sidii ay u fuli lahaayeen wambarka dalka Itoobiya looga taliyo, kuwaasoo la sheegay inay dhegta dhiigga u dareen, iyadoo lagu tilmaamay nimankaasi inay yihiin heeryacun. Arrimaha kale ee mideeya Abiy iyo Mingiste Xayle Maryan ayuu sheegay inay ka mid tahay maadaama aanay lahayn qorshe mustaqbal iyo yoolal guud oo u dejisnaa inta aysan xilka qabanin. Tan lixaad ee daaha ka faydaysa inay raggani naas wada shaqeen ayaa ah inay labada hogaamiye ay ka siman yihiin hadaljeedinta quruxda badan ee dareenka shacabka lagu kasbanayo iyo khudbado daljacayl ka muuqdo oo beerlaxawsiya. Waxaa biyo kama dhibcaan ah maadaama Mingiste aanu qorshe fog u dejisnayn, wuxuu bilaabay ololihii la baxay Ha Sarrayso Itoobiya ama Itoobiya Tigdham, halka Abiy Axmedna uu bilaabay ololihii la baxay Medemer. Abiy Axmed iyo Mingiste Xayle Maryam labada ninba waxay ka midaysan yihiin inay ka huleeleen xisbiyadii ay ka soo kala baxeen, maadaama Mingisti uu ka takhalusay xisbigii Ezeba isagoo oo u bixiyey Dhergiga dalka Itoobiya, halka Abiy Axmedna isaguna uu ka haariyey xisbigii EPRDF oo uu ku bedelay xisbigii uu la baxay Barwaaqo. Ugu dambeyn, qoraaga wargeyskan ka soo baxay Addis Ababa wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray in labada hogaamiye ay ka midaysan yihiin dhinaca diblomaasiyadda ee carre edeg, maadaama Abiy Axmed iyo Mingiste Xayle Maryam ay labadooduba qaadeen hayaan diblomaasi oo ah dhinaca Daanbari, halka ay dhabarka u jeediyeen dowladaha reer galbeedka.
Intaa haddii aynu kaga boqollo wararka isbarbardhigga Abiy iyo Mingiste, waxaynu ku jirnaa wararkii dalka Itoobiya ee maalintii shalay waxaa markii labaad maqaarka loo marmariyey dalkaasi ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya. Waxaa ku soo deedamay magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah Itoobiya madaxweynayaasha dalal dhowr ah oo ku yaala qaaradda guduudan ee Afrika. Madaxweynayaasha meesha marayey waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha dalka Ghana Macky Sall, dalka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni, kan Soomaaliya Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiin kale. Iyaguna waxaa meesha socod witiigisa ku soo gaadhay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda lagu sheegay Dimuqraadiga ee Congo, John Michel Sama Lukonde, kaasoo isna itaalka ka qayb ahaa inuu fooda geliyo madasha caanashubka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca kale waxaa iyaguna meesha ka muuqday madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari, hogaamiyaha dalka Senegal Macky Sall, xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD Dhakhtar Workneh Gebeyehu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Algeria Ramtane Lamamra, kuwaasoo isu diyaarinayey inay Abiy Axmed garab istaagaan si uu farxad u dareemo, maadaama aan hal qof oo reer galbeedka ahi dalkiisa fooda soo gelin kana soo qaybgelin xafladdiisa. Si kastaba ha ahaatee, maalintii shalay waxaa si aan gabasho lahayn oo jujuub iyo garbaduub ah loo caleema saaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu sheegay inuu ku guulaystay wixii lagu sheegay doorashada ee dalka ka dhacday waa isaga yaalihiisa. Ugu dambeyn, daawada, Somaliland ayaa diiday inay fooda geliso madasha uu isku caleema saarayo Abiy Axmed, iyadoo oo ay warar dacogaysihi u sheegeen Taar TV inay la jaal tahay gabraratada TPLF ama Tigrey ee galaha iyo fooraha siyaasadeed ku haysa dalka Itoobiya, xilli madaxweyne Biixi isaguna uu ka cigataaleeyey martiqaad uga yimi dalka Itoobiya, isla jeerkaasna uu taa beddelkeeda ka qayb galay aas qaran oo maalintii shalay loogu sameeyey magaalada Hargeysa Allaha u naxariistay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii madaxweyne Riyaale Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Garweyne. Wararka ay sidaan iyaguna dadka warmaqabtada ah ayaa iyaguna tibaaxaya in gacmaha la isu saaray Suldaan Habaar oo dhowaan dameere fulis dabada u qabtay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo uu kala ayaansaday inuu koodku taagaba qarxiyo, kaasoo akhirkii ay ka soo yeedhay inuu u baahan yahay gaadhi Volkswagen ah oo aanay burda iyo rasaastu karin. Maanta maalintii shalay ayaa la sheegayaa sida taswiirta ka muuqata in labada oday la isugu keenay doorolabale ku yaalla Hargeysa, halkaasoo ay ku kala xaqdeen wixii qoomaahee kala gaadhay ama ayba isku cafiyeen. Taswiir lasoo wada galay mooye, ilaa hadda lama hayo meel ay ku sheegeen labada nin oo isku ool ahaa inay heshiiyeen oo iska dhayeen wixii kala gaadhay. Suldaan Habaar ayaa hore uga soo horjeestay in Korneyl Doolaal uu ciidan ku soo ekeeyo Somaliland, halka xildhibaan Guruujena isaguna uu dhinaca saaray Doolaal, maadaama uu waxi leh iyo quulo cedhin kula kacay suldaankan la isaga soo dhigay ee isaga ku kaliifay in la boogadhayo. Dhinaca kale, inkastoo ay dantay xiisadii u dhexaysay Azerbaijan iyo Armeniya, misena waxay sheegeen wararka halkaa ka soo jirfanaya in la isaga carro qaaday labada dal ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Azerbaijan oo isku haya qaydka dhuleeda u dhexeeya labada dal. Iiraan ayaa Jimcihii dhoolatus milatari ka bilowday meel u dhow qaydka dhuleed ee ay la wadaagto Azerbaijan, iyadoo xiisadda u dhexaysa labada dal ee jaarka ah ay ka soo waldaamiyeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xidhiidhka ay Azerbaijan la leedahay Israa'iil oo ah cadowga koowaad ee Tehraan ku leedahay carre edeg. Quraaradaha la iska arko iyo dhalooyinka warka duube ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay leedahay xayiigteeda ayaa labadii caanamaale ee u dambeeyey tabinayey in dhoolatuska ay ka qayb qaadanayaan ciidamada samada wax ka wareema, madaafiicda goobta iyo fiidmeeraha aan ciidina wadin ee wax horora oo ay leedahay xayiigteeda dowladda Iiraan. Dabaaldegga ay Tehraan isku tusayso Azerbaijan ayaa la sheegay inay ka bilaabmeen meel u dhow isgoysyada deegaamada Boodhaash iyo Jolfa oo kulaalaya qaydka u dhow ama kaabiga ku haya dalka Azerbaijan. Iiraan ayaa muddo dheer dhaleecaynaysa kana webinaysa xidhiidhka militari ee Azerbaijan ay la leedahay dhiggeeda Yuhuudda, iyadoo si weyn uga soo horjeeday kala iibsiga hubka ee labada dal dhex maray. Tehraan ayaa sidoo kale feejignaan iyo digtooni ka muujisay dadka dalalkan u dhashay ee ka ceelhaya kuna nool Turkiga iyo Azerbaijan oo ku dhiirigelinaya damacyada gooni goosadka dadka Aziiriyiinta loo yaqaano ee laga taagta iyo tukuta roon yahay kuna nool magaalooyinka dalka Iiraan, kuwaasoo ismahadiyey. Haddaba madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in dhoolatuska ay Iiraan qabanayso inuu yahay maqdac iyo xaaraan aan la aqbali karin, taasoo uu ku daray inay tahay layaab iyo amakaag. Isaguna wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo magaciisa la yidhi Xuseen Amiiru Cabdulaahiyeyn ayaa bitiyey in qabashada dabaaldegan iyo dhoolatuska Iiraan uu qayb ka yahay madax bannaanida dalkiisa iyo xorriyadda dal kasta oo ku yaalla carre edeg. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ka jawaabaya waxa uga meel yaalla dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee dalka Azerbaijan iyo danjiraha ay u soo magacaabeen wuxuu yidhi: Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uma dul laha kamana gabangaabsanayso dhukus iyo soo dhuuhayn sahnuuniyadda Yuhuuddu ku timaado hal dal oo oodu u kala rogan tahay Tehraan, waxayna ka qaadi doontaa, buu yidhi, tallaabo waafaqsan sharciga dalkeeda haddiiba laga maarmi waayo. Guntii iyo gebagabadii, meel siyaasadda lagu hunaafaro oo ay dembaabaan Duulka isu magacaabay cilmi baadhista iyo nabadgelyada carre edeg ee magaalada Stockholm ayaa fashiliyey in Yuhuuddu ku taageertay dalka Azerbaijan caanteyno dhan 825 lag milyan oo lacagta Maraykaana intii u dhexaysay guyaashii 2006 ilaa 2019. Dhanka kale, Iiraan ayaa Jimcihii cambaaraysay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku tegey Baxrayn si uu u xuso xidhiidhkii duulkaasi la sameeyeen, isagoo sheegay in safarkaasi uu raad ku reebay hogaamiyaasha dalalka Khaliijka Carabta oo xidhiidhka ka dhexeeya malaha yahay xuub caaro, horena u ahaa mid biyo kama dhibcaan ah oo aan cayaar cayaar iyo dhayal looga. Ugu dambayntii, wararka ka soo jirfanaya magaalada Algeris ayaa sheegaya in dhowrkii caanameel ee u dambeeyey ay deeradu dhexdooda miranayso dalalka Faransiiska iyo Algeria. Dowladda Algeria ayaa gebi ahaanba ka gowrisay hawada dalkeeda inay caasha soo saaraan diyaaradaha laga leeyahay Baariis, kadib markii ay maalin horteed u yeedhatay danjiraha u fadhiya dalkaasi, xilli ay sidoo kalena albaabada usoo xidhay cabuudha doonyiqaada ay ku lahayd dalkaasi. Arrintan ayaa la isaga soo dhigay markii Algeria ay ceeb iyo nacdiir kula kalahday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Iyaduna waxaa la sheegayaa inay dabka sii hurisay markii Faransiisku ay dalow ka tuureen in dalkooda ay fooda soo geliyaan duul ka soo hangagaaray Algeria, iyadoo yacayga u sii geejisay. Baariis ayaa ku sheegtay go'aankeeda inay dhammaanba ka maarantay wixii saqaafaynaya ee dalkeeda ku soo xabwadama, kuwaasoo ay ka gowrisay inay ku soo taakaleelaan ciiddeeda. Afhayeen u hadlay Faransiiska oo taagnaa dooxa agamsaha, magaciisana la yidhi Cornel Pascal Lani, ayaa sheegay inay tani keentay markii Algeria laga soo tugsiin waayey in laba balanbaarisood oo Faransiisku leeyahay ay diiday inay dul haadaan hawada dalka Algeria. Intaa wuxuu ku daray oo uu sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha lagu waday inay ka soo duusho Faransiiska, halka tan kalena ay ka soo bararaflaynaysay dalka ooduu kala rogan yahay ee Jaad. Afhayeenka ayaa intaa ku daray inaanu kala garanayn in Algeria ay sideedaba iska joojisay duulimaadka diyaaradaha Faransiiska iyo in go'aankani ku koobnaan doono dhowrka caanamaal ee la isku muqlaysan yahay. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.